Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Tan iyo markii lagu dhawaaqay aqoonsiga Somaliland ee kediska ee shacabka Somaliland, dowladaha Somaliland la saaxiibka, dowladaha Somaliland ku cadowga iyo cadowga siyaasadeeda ugu weyne Somaliland ee Soomaaliya aba isku sida ay marka ula kulmeen, qolana uga naxday, qolana uga farxday. Soomaaliya saacadba saacadda ka dambaysa waxa ay gundaha la sii gelaysay tallaabo jab ah oo foolxun oo jab diblomaasiyadeeda oo jab awood sheegashaha oo ay kala kulmaysay mowduuca la xidhiidha aqoonsiga Somaliland. Kasoo bilow markii Somaliland sidaa loo aqoonsaday, Somaliland waxaa aqoonsaday dowlad shuruucdii qawaaniinta caalamiga iyadoo ka sarreysa, shuruucdii qawaaniinta caalamiga ee aanay qabanin, dowlad waraaqa meel laga soo saariyo, urur yaroo meel ka hadlay aanay damaceeda siyaasiyadii ujeedkii doonaysa aanay baajin karin oo Israa'iil la yidhaahdo. Haddii dowlad kale aqoonsiga Israa'iil intaan ku farxay in ka badan baan ka naxay. Man doonaan ba Israa'iil inay aqoonsato Somaliland ma ugu soo horeyso, laakiin waxaa xaqiiqa ah haddii dowlad kale Somaliland aqoonsan lahayd, marka laga reebo allahuma Maraykan oo isna ninkaa weyne doobiyaya ah, oo dowladaha caadiga ama Etoobiya ama dowlad kale oo la mid ihi, in halkaa la qaban lahaa oo degdeg ay aqoonsiga uga laaban lahayd. In laakiin aqoonsigaas ay albaabkiisa Israa'iil furtaa tallaabo aad iyo aad u qurux badan weeyaan marka indho diblomaasiyadeed lagu eegayo, waayo walaa Carabay walaa dowladaha kale waaweyn Shayna iyo leh iyo kuwaas ee ay Soomaaliya dabada ku wadataa waxba kama qaban karayaan aqoonsiga Israa'iil. Aqoonsiga Israa'iil waxba kama qaban karaya. Waanu cambaaraynay, waanu diidana waxaan ahayn. Kow, in Somaliland horta dowladda aqoonsatay oo lagu dhawaaqo la yidhi Somaliland dowlad baa aqoonsatay, waxay ahayd jabkii koowaad ee 26-kii Disembar ay la kulantay dowladda Soomaaliya. Laba, markiiba waxay isku qaaday dowladihii Carabta ahaa iyo kuwii ay kale xidhiirka la lahayd iyo meelo socota ayay markiiba isku qaaday. Iyaguna cambaarayn waxaan ahayn waxba waa kasoo saari waayeen. Waanu diidanahay, waanu dhaliilanahay, si adag baanu diidan. Wax tallaabaha ay qaadi kareen haba yaraatee ma jirto. Waa cambaaraynaana ma soconayso. Israa'iil haddii cambaarayn wax ka tarayso, arrinka qasiya Falastiin baa intaas ilaa iyo maalinkii aasaasantay ilaa maanta cambaarayn baa lagu waday. Waxa cambaar weligeedna lama arag Israa'iil oo cambaarayn wax ka bedeshay. Markii indho diblomaasiyadeed lagu eegayo, maaha indhihi akhlaaqda iyo diinta iyo dee nimankan inay niman daalimiina yihiin, taa iyada halkan noo dhig. Shacab markii wada wadogna Israa'iil waa niman daalimiina, laakiin indho diblomaasiyadeed marka lagu eegayo wax lali waxa cambaarinta iska bedeshaa ma jirto. Halkaasna jab kala Soomaaliya kala kulmay. Soomaaliya iyadoo sii maraysa dowlado kale sii maraysa, dadku waxay lahayn Soomaaliya iyadaa isugu yeedhay Qaramada Midoobay. Yaa isuguma yeedhin golaha ammaanka Qaramada Midoobay. Iyadoo dowlado kale u sii marayso loo soo bariyey baa loo soo fadhiisiiyey. Cid kastaa way ogeed golaha ammaanka Qaramada Midoobay inaanay dowladina iyadoo fadhida odhanayn Somaliland waan aqoonsanay ama Somaliland inay gaar noqotaa baan aaminsana. Waa la ogaa dowlad kastoo meeshaa timaado oo aan Somaliland aqoonsigeeda ku dhawaaqan inay odhanayso nin anigu midnimadii Soomaaliya ilaa hadda siyaasaddii wan Soomaali ahayd ee Soomaaliyada qura ahayd baanu ilaa hadda ku wada soconnaa. Laakiin dhammaan dowladihii waaweynaa la doonayay inay cambaareeyaan Israa'iil maxay kaga gaabsadeen? Nin arrinkan waxaanu aragnaa in Somaliland iyo Soomaaliya iyagu ay kasoo wada hadlaan oo Soomaalidu ay kasoo heshiiyaan. Hal dowlad may cambaarin dowladihii waaweynaa. Jabuuti oo nagnag lahayd iyo qaar ay Soomaaliya afkeeda ku hadlaysay ayaa yidhi waa cambaaraynaynaa. Liidka la wada raaca, liidka ayaa la wada raaca. Wuxuu ahaa jabkii saddexaad ee diblomaasiyadeed ee ay Soomaaliya kala kulantay aqoonsiga Somaliland. Jabkii afraad wuxuu ahaa in Soomaaliya markiiba ay isku dayeen dadkeedii aragti abuurka u ahaayee, aragtiyaha u abuurayey, culimo lahaaye, siyaasiyiin lahaaye, saxaafiyiin lahaa, inay aqoonsiga diimeeyaan. Waa kan diinta kusoo gabadaan kaarhkii Soomaalinimadii iyo islaamnimadan beri hore fahanay. Kaarhkaas dagaal adag waynu ka gallay, waynu iska qabanay. Shacabkeena in caadifadooda diimeed laga ganacsado waynu ka ilaalinay oo Israa'iil lagu diro. Laakiin waxa uu gowracmay kaarhkaasi markii madaxweynaha Soomaaliya waraysi rasmigu bixinayo uu yidhi Israa'iilna xiriir la sameyno diyaar baan nuunay. Halkaa waxaa ku baaba'ay wax kasta oo diin loogu soo gabanayay oo lalahaa Israa'iil xiriir la samaystaa ma banaana, muslimiin bay laayeen, muslimiin baa sidana. Kaarhkaas wuu fashilmay, Xasan baa fashiliyey. Dib dambena looma soo hadal qaadin. Qaar wadaado yacyaacaya maalmahan waxbaan adduunka warka hayn mooyaane, calama inaan garanin biskasta mooyaane. Meelo socotaa. Waa jabkii shanaada ku dhacay buu ahaa. Jabkii lixaada ku dhacay waxa weeyaan in Soomaaliya iyo qolyaha Carabta iyo Aljasiiro oo wada socda ay si walba ugu dadaaleen inay caalamka Islaamka ka gadaan aragti ah in shacabka Falastiin khasab lagu soo tarxiilayo, khasab lagu soo ururinayo, Somaliland la keenayo, iyaguna walaalahooda Falastiin ay la dareen yihiin. Xidhiirka bay Israa'iil la samaystaan diyaar u ahayn, madaxweynuhu diyaar u ahaa ku darso, laakiin walaalahooda Falastiin ay la dareen yihiin. Sidaa awadeed, maadaama ay walaalaha Falastiin la dareen yihiin, aanay marnaba diyaar u ahayn inay dadka aqbalaan ama dadka dhulkooda laga soo raro. Okay, Aljaziira arrinkaa way buunbuunisay, way gaday, meel walba way ka riday. Saxaafadda Carabtu sidoo kale way gaday. Soomaaliya aad bay u buunbuunisay. In badanoo shacabka Soomaaliya oo markooda horeba waxa dowladooda sheegtay iskaga qanacsan oo aan shaandhamiiraba kalahay waxa dowladooda sheegto, hadduu waxaas yidhahdo bari baa loo tukanaya, bari u wada tukanaya, iyagana si wacan bay uga gado. Aragtidaas ay ugu socotay. Shacabka Somaliland qaar ka mida way ka gadantay, walow dagaal adag aanu kaga jirnay aragti noocaas inay gadanto, iyadoo Jamhuuriyadda Somaliland Wasiirkeedii madaxtooyadii Khadar Looge uu si cad u sheegay, yidhi aniga dowladdeedu haba yaraatee Falastiin waxay kala hadashay ma jirto. Madaxweynaha beri hore la weydiiyey, uu si cad u yidhi, markii lagu yidhi madaxweynaha Maraykanku wuxuu waxa la filaya madaxweynaha Maraykanku sida laga filayo madaxtooyada Maraykanka in Falastiin lasoo rarayo, wuxuu yidhi madaxweynaha Maraykanku markuu arrinkaa weydiiyo ma uga jawaabayaa. Waxaasoo dhan kumay qancin, waxaasoo dhan kumay qancin shacabkii Soomaaliya iyo Soomaalidii kale aragtida laga gaday iyo reer Somalilandka aragtidaas ay ka gadantay in Falastiiniyiin xoog lagu soo rarayo. Sidoo kale waraysiga Aljasiira habeenkii xalay ahaa uu siiyey gudoomiye Xirsi Xaaji Cali Xasan, isla su-aashaa waa la weydiiyey, isna si cad buu u sheegay inaan wax Falastiiniyiin ku saabsan lagala hadal Israa'iil, aanay ka wada hadal. Laakiin dabcan lama rumaysanayo oo iyagu liidkay raacayaan baa la leeyahay. Wasiirkii arrimaha dibadda ee Israa'iil ee maalinkii dhaweyd Somaliland yimi, Gideon Saar miyuu ahaa magaciisii? Jadcuun baa la yahaa af Carabiga. Ninkaasaas waraysi TV uu ka bixinaya si cad ugu sheegay maxay? Inaanay haba yaraato wax Falastiiniyiin iyo arrimaha la xidhiidha kala hadal Somaliland. Kaadhkaasina uu gubtay. Waa jabkii lixaad ee ku dhacay Soomaaliya. Jabkii toddobaad ee ku dhacay Soomaaliya mataqaanaa? Iyagoo le madax banaanida dhulkayga, hawadeeda annagaa maamulana, dhulkayga annagaa le, e-visan dadka kusoo rogaynaa, annagaa meesha ka talina, fartan doonan qoraynaa, madax banaanadeeda dhuleed, hebelow dowlad hebelay hadal, af Carabi ku hadla, Ingiriisi ku hadla, Talyaani ku hadla, dowlad heblaaya carar. Diyaarad saa u duulisa wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil saaray intii Hargeysa soo degtay oo lagu shiray oo lagu wada hadlay oo heshiis lagu kala seexday oo war-saxaafadeed lagu qabtay waa yar halkaa ka duulay. Waa jabkii toddobaad ee Soomaaliya ku dhaca. Aawi e-visihii? Aawi diyaaradan? Aawi hawadii aad lahayd waan maamulaya iyo diyaaradaha waxa baxaya waxa soo gelaya anigay gacanteeda ku jiraan? Aawi isbaaradaad hawada dhigataa doonaysa shacabka inaad ku cunaqabataysaa? Aawi legitimacy-gii iyo sharciyaddii meeday? Sharciyaddii meeday aad hawada ku maamuleysay? Maxaad adduunka ugaga dacwan weyday Israa'iil inay hawadaada kusoo xadgudubtay oo weliba ay diyaarad diblomaasiyadeed la soo gashay? Ma jirto. Waa toddoba jab, waa sideed jab oo kala dambeeya. Sideeddaa jab ee kala dambeeya ayaa Soomaaliya ku dhacay tan iyo markii lagu dhawaaqay aqoonsiga Somaliland. Jabka sagaalaad laakiin badankaan la filanayn mataqaanaa? Jabka sagaalaad waxa weeyaan laysma lahayn ama cidi kuma xisaabtamayn marka indhaha dadka dibadda inaga la eegaan Somaliland gudaheeda ku nooleyn ama Somaliland xogogaalka rasmiga u ahayn. Laysma lahayn magaalo ka mid a magaalooyinka Soomaalida, tay doonto ha ahaato, marka laga reebo Muqdisho dee Xalane lagaga dugo, magaalo gaaro Xalane la yihahdo amnigeeda la sugay ay ka dhex dhisan tahay. Laysma lahayn magaalo Soomaaliyeed oo dhulkii Jamhuuriyaddii Soomaaliyadii burburtay ah ayaa inta mas-uul darajo sare ah weliba Israa'iiliya ama Westrania intuu tago oo kusoo baashaalo oo nafiskaga dego oo madaarka lagaga qaado gawaadhi oo lagu geeyo madaxtooyada, haddana marka heshiiska lasoo galo ayar lasoo qaadaya, madaarka la geenaya, diyaaradiisu ay amaan ku duulaysaa, inaan wax qalalaasahay dhicin, inaan la arag qof shacaba wax shiidaya, inaan la arag dad mindiisato le waxbaynu gorgowracayna, inaan la arag dad barooranaya, inaan la arag dad mudaharaadaya, inaan la arag dad qaylinaya, in si diblomaasiyadaysan uu soo degay, si diblomaasiyadaysan wasiirka arrimaha dibadda uga hortegay, keenay madaxtooyada, markii dambena loo sagootiyey, si diblomaasiyadaysan isagii madaxweynuhu ay wada hadleen, si ammaana uu ku yimi oo ku baxay. Waa jabkii sagaalaad ee foosha xumaa ee ku dhacay Soomaaliya. Bal suurayso iyadoo la yidhaahdo maanta magaalo kale oo magaalooyinka Soomaalida ah, Soomaaliya magaalooyinkeeda, magaalo magaalooyinka Soomaaliya ah ayaa saa laga samaynaya, Muqdisho kale saa laga samaynaya, intuu iska soo maro wadooyinka shacabka ee caadiga ah ay maraan, kuwa dowladda u xidhan maaha, kuwa shacabka maraan ba iska soo maraya. Waa kan iyadoo dowladdaas sheeganaysa maanta sharciyadda adduunka le, adduunka dhan ilaaliya, dhaqaaliya adduunka ku maqan yahay. Sagaalkaa jab ee kala duwan ee kala foosha xun baa ilaa iyo hadda Soomaaliya ku dhacay. Ilaa iyo intii aqoonsiga lagu dhawaaqay, sagaalkaa jab ee kala foosha xun ee kala duwan baa Soomaaliya ku dhacay. Jabab kaloo fara badanna waa soo socdaan. Jabka tobnaad u dambeeya waxa weeyaan, jabka tobnaad u dambeeya, Israa'iil, sida wargeyskooda Israa'iil Hayom uu dhigayo, Israa'iil keliya intay tiri Somaliland waan aqoonsanaya meel may fadhiisan. Israa'iil waxay ka shaqaynaysaa sidii ay u keeni lahayd dowladda iyaguna Somaliland aqoonsada. Hindiya wada hadal u socdaa, Etoobiya wada hadal u socdaa, Kenya wada hadal u socdaa, dowlado kale qarsoonina dabcan way jiraan, dowlado kale qarsoonina dabcan way jiraan. Jabka 11aad ee Soomaaliya ku dhacay waa in baasaboorka Somaliland durba wadamo tobaneeye ku dhowdhowi ay aqoonsadeen, baasaboorka Somaliland caadi loogu duuli karayo. Wadamaha xataa inaan wadahadal rasmiyana dhex marno ilaa hadda la shaacin meel wadahadal lagu dhex maray, Nebaal oo kale, Bangaladesh oo kale. Imaaraadkuna baasaboorka Soomaaliya uu mamnuucay, laakiin ka Somaliland caadi loogu tegayo. Sida aawadeed 11-kaa jabay kala duwan bay maanta la nooshahay Soomaaliya. Sida aawadeed reer Somaliland oo fahma, maanta maaha maalin Soomaaliya la qancinaya iyo Soomaaliya mawduuc lagala doodayaayo diinta inay kusoo gabadaan oo la yihahdo meebal kaale waanu qancinayna aayadaha iyo xadiisyada kano caddaankan wada loolanaa madax Xuseen mayno. Somaliland way duulaysaa, hawadaasay sii socotaa. Soomaaliyana cabaadka iyo calaacalka iyo hayeyd iyo cambaare iyo hebelow intaad soo hadasho noo soo cambaare iyo xataa maamul goboleedyadii Soomaaliya gudaheeda abaa la baraya: hebelow maxaad u cambaarayn laaday? Hebelow maxaad u diidan tahay? Maxaad u diidi weyday?
Mayla socotaa? 11-kaa jab ee kala duwan bay Soomaaliya ilaa 10-kaa casho iminka, waa 12 casho maanta, ku 12 casho ayaa kasoo wareegay aqoonsigii. Waa 2 usbuuc waxaan dhammayn. 11-kaa jab ee kala foosha xun bay Soomaaliya la nooshahay. Let us keep it that way, let us keep it that way. Aynu sidaa hawsha u wadanno, raayul caamka shacabkeena aynu ilaalino, bahdeena saxaafaddu, dowladdeedu sidaasoo ummadda ha uga hagar baxdo, sidaa aamusan, siyaasadda aamusanee silent killernimada ah ha ku wada wax. Inaguna libinteena aynu tirino. Shacabka Somaliland, idinku libinta inoo tiriya, aragtiyaha beenta iyo foosooyinka lasoo riixayana yaana idinka gadmi. Wabillahi towfiiq, peace.